Shalay asagoon waxba galabsanaa xabad lagu dhuftay, waddankiisuu kasoo tegay, Malaysia oo yimid, wheelchair uu ku fadhiistay. Maantana asagoo wheelchair ku fadhiya ayuu dad ka baxsan leeyahay. Waxaa su-aal iga ah, yaa waaye qofka uu wax u geystay Asad? Xitaa ilmo Xaajiyow qofay wax u geysteen ma jirto, inay qof garab qabtaan maahan. Cabdullahi Xaajiyow aan wacay, waxaan ku Cabdullahi, arrin ay haysato arrimaheena iyo guriba ama Asad. Wallahi magaaladu joogo intuu soo baxay oo telefoonka iigu iyagoo editing ku jira Asad iyo arrimaheena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha iga mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaanna waa Maslax Official. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Hadalhaynta bulshada iyo maanta labadii maalmood ugu dambeysay YouTube wax muuqaala sooma gelinin, tacsinna gashay awgeed. Halkan waxaan uga tacsiyanayaa eedaday Bellakiin, wiilkeeda Sharma Arkoo geeriyooday. Ehelka iyo asxaabta iyo qaraabadoo dhanna waxaan leeyahay sabri iyo iimaan Allah naga wada siiyo Sharma Arke. Barnaamijkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinta Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow, sidaa la socotaanba, wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo waddankiisa lagu soo dhaawacay, dhibaato badan lasoo gaarsiiyey, kasoo tegay, Malaysia yimid caafimaadkiisa dartiisa, laastigii ugu dambeysana wheelchair ku fadhiistay. Isagoo wheelchairkii ku fadhiyo ayuu YouTube samaystay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna wuu kasbaday oo garab ayay siiyeen, wuxuuna noqday shakhsiga ugu horeeya number one youtuberska Soomaalida, ha noqoto talent, ha noqoto barnaamij soo saare, ha noqoto subscribekiisa more uu aad u farabatay muddo gaaban darteeda. Taas ayaa waxay sababtay dad ka xun asaga horumarkiisa inay wadooyin qalqallooc ah ay u soo maraan. Barnaamijkaas ayaan falanqayn doonaa insha Allahu tacaala. Intaanan barnaamijka u gudagelin, fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka subscribe noo saar, videogana like noo saara. Maanta cid uu daah ka saaran yahay ma jirto Asad Xaajiyow inuusan cidna ku xadgudbin weligiis, inuusan qabyaalad gelin, inuusan qof social media intuu usoo fadhiisto uusan aflagaadeynin, oo la dhihi karo shakhsiyaadka farakutiriska ah ee social mediaha talentigooda ku jooga. Okay, asagoo sidaas ah ayuu wuxuu ka badbaadi waayey dad asaga horumarkiisa ka xun, maadaama waqti gaaban Asad Xaajiyow uu noqday youtuberska Soomaalida qofka ugu horeeya. Mar haddii aad wax noqotana cadow waad yeelanaysaa, balse uma malaynaynin Asad Xaajiyow in maanta Soomaali cadow ku ah ay soo bixi doonto. Adduun joogow, maxaa aragti kuu laaban? Dadka cuqdada iyo xumaanta qaba waxaa ka mid ah dameerkan, bal ila fiirsada.
Asad Xaajiyo lugo ma lahan. Asad Xaajiyo lugihiisa wuu qabaa, laakiin layna ku marayaa, wuu bix rabaa oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi wuu bix.
Ha dhaaranin, amxaar ku dhalo wasaa. Adaa addoonsa ku jirta, diyaa kuu banay inaa hadasho, brother. Ciil irafaadaa ku jirtaa niyo, ma fahanti? Wax labada ogyaa rabtaa inaa ku dhaarata, brother. Big bro niyow, silac irafaadaa ku jirtaa niyow, silac irafaad ka soo dhex bax. Gumays nin ciilanaa taa, brother. Ciilba iyo rafaad baa ku hay niyow. Adaa addoonsa ku jirta, addoonsiga markaa kasoo dhex baxdo, markaas dadku wax soo gudbi, ma fahanta? Dadka kula jooga wax ka sheeg, mase qof Nairobi kula joogto wax ka sheeg, waa lagu aasaa wallah.
Maanta ma jiro qof dooranaya inuu wheelchair ku fadhiisto. Asad Xaajiyow alla ayaa u kasay, laakiin nacas noocan oo kale ah inuu ku xadgudbo Soomaaliyey haddana aad ka aamustaan, waxaan u arkaa dulmi kale oo loo geysanaya Asad Xaajiyow. Ilama ahan shaksi damiirle inuu sidaan u hadlaayo. Big bro, tan way kaa hallowday. Markii horeba waan iska ogaa aniga in horumarka Asad Xaajiyow dad badan oo ka xun laakiin la aamusan inay bulshada ku dhex jirto, laakiin isma leheen dadka celebrityga iska dhigaayo oo baraha bulshada ummadda inta soo hor fadhiistaan la hadla, wax usoo duuba ee la daawado ayaa noocan oo kale ku jiro. Wallaahi isma leheen, wallaahi isma leheen. Way dhacday. Markay intaan dhacday kadib maxaa dhacay? In dad badan ay ka soo falceliyaan. Waxaa dhacday Asad Xaajiyow in la gaarsiiyo qabiilka ou yahay in la ogaado. Bal muuqaalka ila daawo.
Asadow, live baan ku jiraa. Dadka waxaan rabaa Soomaaliyeed ee ku dhegaysanayo, Soomaalidu qabiil weeye. Ilaahayna wuxuu dhaha qabiil shucuubana. Qabiilkaaga noo sheeg, shacabka Soomaaliyeed qabiilkaa taa noo sheeg. Nin ujeejeena oo Ciise Mudalooda ma tahay mise maahi?
Yes, waa ahay.
Waad u jeedaan Asad Xaajiyow heerka la gaarsiiyey, in live inta lasoo saaro la yidhaahdo yaa tahay, isi sheeg. Haddaan taas intaas uga soo gudbo, arrimaheenna oo la dhashay Asad Xaajiyow ayaa social mediaha soo fadhiistay. Bal muxuu yidhi? Ila daawo.
Maadaama maaragta adiga aad tahay qof laxaadkiisa leh, caafimaadkiisa uu dhammaystiran yahay.
Ma ahan maanta qof adiga aad dhaantid maaragta inaad ku jeesjees. Hadday noqotona inaad maanta Asadka masiirtid, yani dhibaatay noqonaysaa. Hal ma ah, laba ma ah, saddex ma ah, afar ma ah, waa rag iyo dumar isugu jiraan oo isu wada bahaystay, isugu tageen.
Shalay asagoon waxba galabsanaa xabad lagu dhuftay, waddankiisuu kasoo tegay, Malaysia oo yimid, wheelchair uu ku fadhiistay. Maantana asagoo wheelchair ku fadhiya ayuu dad ka baxsan leeyahay. Waxaa su-aal iga ah, yaa waaye qofka uu wax u geystay Asad? Cid uu wax u geystay ma jirto maanta oo dacwo ka ah oo dhexaysa Asad ayaa hal mar i dhibaateeyey inuu dad wanaag u sameeyo maahane. Xitaa ilmo Xaajow qofay wax u geysteen ma jirto, inay qof garab qabtaan maahane. Anigaan idinla hadlaaya, hadda kahor Google AdSense-iga oo YouTube-kayga oo cilad ka jirto, Cabdullahi Xaajiyo aan wacay. Waxaan ku Cabdullaahi, arrin ay haysato arrimaheena iigu dhib ama Asad. Wallaahi magaaladuu joogo intuu soo baxay oo telefoonka iigu dhiibay. Isla saacad iyagoo editing ku jira Asad iyo arrimaheenna, intay shaqadii joojiyeen ayay barnaamijkii aniga iga qaldanaa ay saacad gudihiisa igula sixeen. Bal u fiirso, laba waddanaan kala joognaa. Way awoodeen inay dhahaan markaan shaqada dhammaynaan kuu samaynaynaa, balse maysan samaynin. Goorma ii samayn mataqaanaa? Shaqadoodii ay joojiyeen, teeday ii qabteen. Noocaas ah oo walaal jacayl diyaar la ah oo Soomaali badan oo maanta Malaysia tagtay oo ayagoo 100,000, 50,000, 80,000 wata inta Malaysia tageen 300, 400 kala soo laabteen oo ayaga ay garab istaageen oo muuqaalo ay la duubeen. Intaasaa laga xun yahay. Qofka waxa uu yahay adiga kama bedeli kartid haddaad waalato iyo haddaad iska daysaba. Asad dadka ku mashquulsan waxaan leeyahay waad khaldan tihiin. Ma la isweydiiye Asad marka la leeyahay muxuu u booqan waaye? Asad ma awooday, asagaa bil sariir saarnaa, bil ka sokow xataa asagaa wheelchair ku fadhiya. Asad wheelchair ku fadhiyaa. Nin wheelchair ku fadhiya oona labadiisa lugood ku socon karin ayaa waxaa lagu haystaa muxuu heblaaye iyo hebel usoo booqan waaye. Soomaali damiirta xaggee idinka aaday? Soomaaliyey, damiirta xaggee idinka aaday? Maanta Asad waa laga qaldamay. Qof walba oo muuqaal xun ka sameeyey Asad, qof walboo Asad aflagaadeeyey, maalinta qiyaama xaggee geli doontaa? Ee waxaan leeyahay Asad Xaajiyow, waxa laga xun yahay waa adiga horumarkaaga. Weligaa madaxaaga ha foorarinin, Ilaahay ayaa ku karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama, bini aadamka Rabbi karaameeyey kuwa ugu sarreeyaad ka mid tahay. Wheelchair haddii aad ku fadhisona, qalbigaaga ayaad waxaad ku kasbatay Soomaali oo idil. Dadkaasna waxba kaama qaadayaan, waxaa garabkaaga taagan Soomaali Maxamed oo dhan. Muuqaalkayga intaasuu ku yahay. Muuqaalkan muuqaalka xigitaan ku tegi doona walaalkii Maslax Diyoole. Soomaali waa mide, ha noolaato.